Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa ka warbixiyey kulan uu xisbigoodu la qaatay danjiraha dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender, oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Murashax ku-xigeenka UCID waxa uu sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee ay kulankaasi kaga wada hadleen uu ahaa arrimaha qabsoomida doorashooyinka, khilaafka xisbiyada siyaasadda iyo weliba wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Waxaanu intaasi ku daray in safiirku uu xisbigooda ku wargeliyey in ilaa hadda aan xal taabagal ah laga gaadhin khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, marka laga reebo heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaadheen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan oo Salaasada 14-ka Mey warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in beesha caalamku ay walaac xoogan ka muujisay horumar la-aanta qabsoomida doorashada, oo ay sheegeen in aanay wax kalsooni ah ku qabin golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee hadda fadhiya, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin inagu marna maanan odhan, haddana ma lihin laba xisbi oo keliya doorasho gelaya. Su-aashaasna wuuna weydiiyey safiirku, saasaanu nagu caddayn. Waxaan inagu maanaan odhan, kumana jirto warmutiyeedka iyaga laba xisbi keliya gelaya. Laakiin annagu saddexda xisbi wadahadallay soo wadeen dheer muddo qaatay. Wadahadalladaas marar badan bay isku soo dhawaanayeen. Marmar waxaa isku mowqif ka noqonayay arrimaha doorashada Wadani iyo UCID, marmarna waxaa isku mowqif ka noqonayay Kulmiye iyo UCID. Markii u dambeysay, maadaama waqtigii uu dheeraaday, ayaa markaa Kulmiye iyo UCID iyagoo isku aragti ay ka noqdeen arrimaha doorashada qabsoomidooda.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka UCID ayaa sidoo kale sheegay in safiirku xisbigooda ku wargeliyey in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu danaynayo in dib loo bilaabo wadahadaladii hakadka ku jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya. Brofeser Abyan waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha Soomaaliya dabada kaga riixayo in la bilaabo wadahadalada si maamulkiisu qayb uga noqdo. Waxaanuu sheegay in Puntland aanay jirin meel ay kasoo geli karto wadahadaladaasi haddii ay suura gasho in dib loo bilaabo.
Oo ku pressure garanaya dowladda federaalka inuu ka qayb galo wadahadallada, anuu meelu kasoo gelayo garan maayo. Waa maamul goboleed. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, Puntland iyo maamulkeeda meesha kasoo gelayaan garan maayo anigu. Arrintaasina waa arrin khaldan, arrin khaldan oo baajin karta wadahadalladaba weeyaan runtii, hadday iyagu shardiga la yimaadaan. Waayo Somaliland anagu waxaanu la hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Madax bay leedahay, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leeyihiin, gole wasiiray leedahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.